Allaha u naxariistee, waxaa shalay gelinkii dambe magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuum Xamse Salebaan Jirde oo ka tirsanaa hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland. Marxuumka ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay Dowga Sheekh ee gobolka Saaxil, waxaana aaskiisa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, mudan iyo dadweyne kale oo tiro badan. Mas-uuliyiintan oo aaska kadib warbaahinta la hadlay ayaa Xamse Salebaan Jirde ku sifeeyey inuu ahaa ruux milge iyo maamuus weyn ku dhex lahaa bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba qaranka Somaliland, waxaanay eebbe uga baryeen inuu ka waraabiyo naxariistii janno fardowsa.
Shaqaalahaygu ka mid ahaa, qof shaqaalaha o dhan wada jecelyahay buu ahaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu saa dadku jeclaa Ilahayna uu jeclaado subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo dadkiisii oo dhanba sabir iimaan ha ka siiyo. Waxaan filayaa dhallinyarada halkaa joogtaa badankooda inuu saaxiib la wada ahaa. Qofkana wanaaggiisa waxaa lagu gartaa siduu dadka ula nool yahay iyo siduu Ilaahaysa ugu xidhan yahay. Gaadhigu intaanu la dhicin labadii salaadood bay soo raaciyaa la soo wada tukaday, salaaddii duhur iyo salaaddii casr buu soo jimciyey, musaafir buu ahaa. Yar kadibna dadtii Allah u timi. Intaasoo ummadoo ehelkiisa oo asxaabtiisiina dee way ka soo qayb gashay janaasadiisii, way sii sagootaysaa. Marka anna intaasun baan ka mid ahay. Ilaahay waxaan u baryanaa meel halkan uu joogo uga khayr badan Ilaahay inuu geeyo.
Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo runtii muta'adab ah, cibaado badan. Waxaan u rajaynayaa kuwa Ilaahay carshigiisa harsada Ilaahay inuu ka dhigo.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadka isku xidha iyo dhallinyaradaba, nin qiimaha ku leh. Wuxuu ahaa asaaskayga iyo magac iyo maamuus nagu leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta wuxuu nooga baahan yahay, ducuu nooga baahan yahay maanta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariista Xamse Salebaan Jirde. Waxaanu ahayn saaxiib dhow. Wuxuu ahaa nin haddaan wanaagiisa iyo sharafkiisa iyo qofnimadiisa la israaho koobaan halkan lagu soo koobi karayn. Addoon wanaagsan buu ahaa, cibaado badan buu ahaa. Wuxuu ahaa qof wanaagga jecel oo mar walba islaaxa ka shaqeeya, nin dadka isku wada buu ahaa Xamse. Ilaahay ha u naxariisto.
Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Waa maalin murugo, waa maalin aanu galbinay garab iyo iftiin iyo saaxiib qurux badnaa, Xamse Saleebaan Jirde. Maanta ayay tiisii noqotay. Waa maalin Jimca, waa maalin khayr leh. Ilaahay camalkiisii iyo naxariis ta u sarraysa ee bahla kulansiiyo. Rabbi naxariis iyo qabow fara badan Xamse ha ku siiyo iilka. Xamse wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan, wuxuu ahaa saaxiib iyo walaal lama helaana, wuxuu ahaa iftiin iyo shamac dhalinyar ahaan noo ifeeyey. Waxaanu maanta aasnay garab iyo geed damaloon harsan jirnay. Waxaan tacsi tiiraanya lahu dirayaa oo aan samiriya imaan leeyahay dumaashiday Nimco Xuseen Xirsi oo Xamse bil ka hor ay ismehersadeen. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa hooyadii, aabbihii, walaaladii iyo guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan joognaa geeridii Ilaahay ha u naxariistee Xamse Salebaan Jirde oo ku geeriyooday shil baabuur. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Runtii Xamse wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo annaguna gaar ahaan aanu saaxiib ahayn. Shalay markuu jidka soo socday baan telefoonka wada hadlanay. Ilaahay tiisi buu ka dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala qof waliba dee maalintiisa qofna dhaaf maayee. Xamse waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannadii ha ka waraabiyo.
Waxaan halkan taxsi uga dirayaa saaxiibkay Xamse Salmaan Jirde oo shil baabuur ku geeriyooday. Waxaan leeyahay ehelkii, qaraabadii, xaaskiisii, waalidkii iyo asxaabtii qaaliga ahaa ee ay isugu dhowaayeen dadka, Ilaahay samriyemaa ka siiyo.
Geeridu waxaa weeye shay xaq oo qof kasta la dhaminayo. Xamse annagu waanu wada soconnay markii uu shilkan iyo qadarka uu nagu dhacay. Xamse waxaa isku soo bilaabmay waqtigii ashashiisu ay dhammaanaysay iyo gudashadii waajibaadkii Rabbi ku lahaa.
Xamse wuxuu addoon wanaagsan oo ummadda ay isku mid u tahay. Xamse anagu marna waxaanu nahay rag wada dhashay baanu nahay, marna rag saaxiiba baanu ahayn, mar ragna isku shaqaalaha baanu ahayn. Ilaahay waxaan uga baryaa Xamse inuu naxariista janno ka waraabiyo, inuu godka ugu nuuro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Xamse Saleebaan Jirde walaalkeen Ilaahay baa inaga jeclaaday. Ilaahay ehelkiisii, qaraabadiisii, hooyadii, aabbihii, xaaskiisii, asxaabtiisii samriiman ha ka siiyo, isagana ha ka yeelo kuwii jannada gala, Nebi Maxamed magaciisa noqda, dembigiisa Alla dhaafo, su-aashana Alla fudeediyo.
Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya Xamse Saleebaan Jirde. Runtii Xamse waxaa addoon wanaagsan oo cibaado badan oo dad iskuwad badan oo dulqaad badan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana ha ka siiyo ehelkii iyo asxaabtii iyo waalidkiisii uu dhammaan ka baxay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.